Daawadaal Cabdiqaadir Xuseen oo idin leh kusoo dhowaada qurbajoog.com. Warkii maanta, February 13, 2025-ka. Israa'iil ayaa uga digtay Xamaas inay sii daayaan saddexda lahaystayaal ee qorshaysnaa sii deyntooda Sabtida, haddii kale ay wajihi doonaan howlgalladii militari oo dib u bilowda. Xamaas ayaa sheegtay inay weli qorsheynayso sii deynta, inkastoo dib u dhac weyni uu ka dhashay xadgudubyada xabajoojinta ee Israa'iil. Dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar ayaa Xamaas iyo Israel ku dhexdhexaadinaya Qaahira. Dadka ku dhintay duulaanka Israa'iil ee ku qaaday Gaza ayaa haatan waxa uu marayaa 61,709, halka kumanaan kalena weli la la'yahay. Guddida arrimaha dibadda ee sanadka Maraykanka ayaa walaac xoogan ka muujiyey sarukaca qarashka ku baxa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyagoo xusay in horumarku uu gaabis yahay inkastoo dhaqaalo fara badan la geliyay howlgallada. Guddida ayaa ka digtay in haddii aan la helin maalgelin dibadeed oo dheeri ah, laga yaabo in culays dhaqaale oo badan uu Maraykanka soo wajaho, taasoo ku noqonaysa culays sii kordhaya dadka canshuuraha bixiya ee Maraykanka. Waxay ku baaqeen in Midowga Yurub uu la shaqeeyo Donald Trump, waxayna ku boorisay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay inay hirgeliyaan dib u habeynta taageerada nabad ilaalinta Soomaaliya. Maraykanku waxa uu ku boorinayaa, bay yidhaahdeen, beesha caalamka inay gacan ka geystaan dadaalada amniga Soomaaliya. Guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa soo gaaray cabashooyin ka imanaya ururada siyaasadda kadib markii shir ay doonayeen inay ku qabsadaan magaalada Muqdisho ay dowladdu is-hortaagtay. Guddida ayaa qorsheynaysa inay baaritaan ku sameeyaan eedahan, balse ma aanay sheegin cidda ka dambeysa. Guddida doorashooyinka ayaa xaqiijiyey in kooxaha siyaasadda ay xor u yihiin inay qabtaan shirar la xiriira doorashooyinka. Arrinta ayaa kusoo aadaysay iyadoo ay jirto xiisad ka dhalatay kadib dhowaan mar ay ciidamada ammaanku is hortaageen shir ay mucaaradku ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Xisbiyada mucaaradka ah ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay isku dayeyso inay caburiso dhaqdhaqaaqyadooda, islamarkaana ay abuurto khilaaf siyaasadeed oo hor leh. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa ka hadlay wararka sheegaya in Maraykanku qorsheynaya in qaxootiga Falastiin loo raro Somaliland, isagoo caddeeyey inaan xukuumaddiisa wax la tashiya arrinkaa lagala samayn, go'aanada noocan oo kalena loo baahan yahay in laga wada hadlo. Madaxweynaha oo waraysi siiyey Sky News Arabia waxa uu xaqiijiyey taageerada ay Somaliland la garab taagan tahay Falastiin iyo xiriirka adag ee ay la leedahay dalalka Carabta, isagoo carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in dalalka Carabta mowqif midaysan ay ka qaataan arrimaha gobolka. Madaxweyne Ciro ayaa waraysiga sidoo kale ku iftiimiyey horumarka dhinaca tiknolojiyada ee Somaliland iyo sida ay ugu furfuran tahay iskaashi caalamiya, isagoo carabka ku dhuftay in kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ay yihiin kuwa mudnaanta u leh maamulkiisa. Waxaa intaa ku eg warkii maanta ood kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteenna warka ee maantana la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.